Shirkii wadamada ku deeqay ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahayd beesha caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasi oo laga soo saaray war murtiyeed dhammaystiran. Shirkan uu ka qaybgelayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhigiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo wakiilo ka socday dowladaha kale ee ka yimaada ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalkan ayaa laga soo saaray 16 qodob oo ku saabsan war murtiyeedka ka soo baxay shirkaasi, iyadoo oo diiradda lagu saaray suurtagalnimada yaraynta ciidamada AMISOM, caqabadaha haysta ciidankaasi iyo la wareegidda ciidanka Soomaaliya amniga guud ahaan ee dalka. Shirkan ayaa ugu horeyn looga mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan xasiloonida siyaasadeed ee ay wado, iyada oo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Wadamada ay ka soo jeedaan ciidamada AMISOM ayaa ugu baaqay golaha ammaanka inay dib u eegaan go'aankoodii ku saabsanaa yaraynta ciidamada AMISOM oo ay ku tilmaameen mid saamayntiisa leh, iyadoo Midowda Yurubna ka codsaday bixinta dhaqaalihii ay siin jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dalalka Afrika iyo beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya si ay cadowga uga adkaato ay u baahan tahay taageero dhammaystiran. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu rumaysan yahay in haddii iskaashi iyo dhaqaale loo helo qorshaha amniga dowladda ay u dejisay gudaha dalkan, muddo kooban ay uga adkaan karto ciidamada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo.
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years. And of course, AMISOM.
AMISOM waxay waddanka ku sugnaayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOMna wada shaqayn wanaagsan ayaa dhex martay oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab iyo sidii deegaanada iyagu ay koontaroolaan ama ay maamulaan looga wareejin lahaa. Run ahaantii, waxaan aaminsanahay inaanay awood badan lahayn Al-Shabaab. Waxaan laakiin loo baahan yahay in aan dejino qorshayaal cadcad oo ku aadan la dagaalanka kooxda. Haddii ay Midowda Afrika iyo hay-adaha kale ee Midowda Yurubba ayna caawiyaan oo ay nala garab galaan la dagaalanka kooxdan, waxaan rumaysanahay in natiijo wanaagsan laga gaari karo ciribtirka Al-Shabaab.
With the help of EU and international community to continue funding this operation, we will be able to defeat Al-Shabaab in a very short order.
Gabagabadii ayaa shirkan loogu baaqay beesha caalamka inay taageeraan kor u qaadista awoodda iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay u hantaan nabadgelyada dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda ee shirarka amniga kaga qayb gasha dalka dibaddiisa ayaa haddana, iyada oo dowladda federaalka ay codsanayso in laga taageero arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, haddana ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxay soo qaadaan weeraro ay ku ekaysiiyaan xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda, taasi oo qayb ka noqonaysa in dowladda Soomaaliya ay weli u baahan tahay iskaashi dhinaca amniga ah si ay u hanato amniga guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.